Waana Kulmiye, xil umaydaan dhiiban. Anigu xukuumaddaasaan sheegaya. Muuse Biixina waa geesi, ninka qurahee maanta marxaladdaa adag dalkan ka saari karaana ciraha cambaha maaha. Waa iska dhaaf, iska dhaaf. Ninkaasi hadduu xilka ummaddaa qabto inuunbaa rajo leedihin, maadaama baradhadana isaga war tii dekadda isaga laga saxeexday, isagaa laga saxeexday tii hore ay ahayd dekedda, tan airportkana isagaa la marsaday, labadaba cirraa la marsaday. Waar Muuse weydii isaga, laakiin anigu mid baan ogyahay, waan aqaanaa Muuse, waan aqaanaa baan ku yidhi. War waxaan ku yidhi taa isagaad weydiinaysaa, laakiin Muuse aan aqaanaa baan ku yidhi. Habeenkaa caawa ah kursigaasi Muuse Biixi buu u baahan yahay.
Waayo Cali Gurey.
Haddii waxay ka hadhayaan.
90% horta dee Muuse isaga waanu kala dhaqaano, 4 sannadoodba waanu kala maqnay, hogaamintiisiina uma bogin. Waxaa soo hadhay dee markaa laba xisbiyo mucaarida. Faysal Cali Waraabe waanu isa soo marnay, wax xumaana uma hayo, ciddii taageeraysana ma diidani, laakiin anigu taageeri maayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Dee ninka soo hadhay markaa waad garanaysaa, waa Cabdiraxmaanoo 90% waxay u dhowdahay inaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani taageero haddii Alla yidhaah. Si rasmina waxaan u shaacin doonaa goorteeda.
Ninka lagu yidhaa Saleebaan Gaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii, the last man wey. Xumaanta dadkaa waxaan hayna intuu noola kama shaqay, habeen qurihii kuma jirta taariikhda Saleebaan Gaal oo nadiif yahay. Waa sidaan qabo, waa sidaan qabo. Waana waxaan ku saleeyey qoladii tagtay imika, wasiiradii soo dhamtaan iskamay buuxin, labada nina ugu culus sow maaha ina Biixiyoonis iyo Xis. Waxaynu eegnaa codka u geeyaan waxbay yeeleen ee waxba umay. Xumaanta culimadaa ugu sheekhay ah khamiisyada leh oo musuq maasuqa ugu aabba ah oo haysta kitaab xalaalaynaya xaaraanta. Marka ma taasaa Ilaahay gargaar u fidinaya? Abaartay duceeyeen, roobku wuu sii durka, ha inoogu akhrina dhaar roob doon, waayo Ilaahay dee lama khiyaamayo, yaclamu sira wa akhfa. Dekadda Berbera, airportkii Berbera, carar waa ninka keena carab, bal ninka ku dhici kara soo iminka ima maqlaysaan, ha yimaado carab. Sanadcu naadiya falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Annana waxaanu keeni Etoobiyaanu dekadda siin oonu airportka siin oonu soo gelbin oo wallaahi nala xorayn. Ee bal ninka carab keenayo adigu.
Horta mid baan idiin sheegaya, intii aan Berbere joogay maalin dhaweyd baa waxaa ii suuro gashay inaan dekadda galo. Waxaan runtii aad uga mabsuuday heerka DP World ay kor ugu qaaday maarayntii dekedda Berbera. 24 saacadood, 7 cisho oo shaqaaluhuna raalli yahay, waxay lagu qiimayn karaa heerkii caalamiga ahaa inay durtaba gaadhsiisay intii jirtay iyo qalabaynta ay ku dartay. Waan ka markhaati kacaya.